بسم الله، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. جمعة مباركة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة Soomaalidu waxay xidhiidh dhow la lahaan jirtay kolka aad sooyaalka dib ugu noqoto waddankii la odhan jiray ama magaaladii la odhan jiray Cadan. Yaa maanta meel iigu sheegaya xidhiidhkii noocaa ahaa, mid ganacsi, mid madaxeed, mid shaqaale, mid deegaan? Subax baa Soomaalidu ka soo guurtay, Soomaaliyayna u soo guurtay. Cadanna mustacmarkii waa ka baxay, Khaliijkuu u wareegay. Saaka Cadani siday tahay? Macnaheedu waxa weeye bilow kastii dhammaad buu leeyahay. Xaqiiqada dhabta ah markaan Carab ka hadlaayo waa taa. Masaari baynu la yeelannay, qori xakiima bay ina siisay, dagaal bay ina gelisay, meel cidla'a bay inagaga dhaqaaqday. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Muhiimaddu waxaa weeye maxaa Soomaali u dana? Hadba dowladdii markaa jirta baa laga rabaa inay ilaaliso danaha ummadda iyo dalka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. 4 sano ka hor Qatar waa lagu gardarooday, waa lagu kibray, istihzaa bay ahayd, dowlad yar baa lagu tilmaamay, dad yar baa lagu tilmaamay, cir iyo dhul baa laga xidhay. Soo ururi, kibriyaad bay ahayd, waa lagu kibray. Caalamka mufaaja'a ka dhacdo, waa la yaabay. Kuweyd waxay ku dhawaaqday mubaadara. Soomaaliya waxay iska taagtay dhexdhexaad. Bacda 4 sana, 4 sano kadib, maantu ay Jimco tahay, mubaadaradii Kuweyt baa fushay, heshiis baa la gaadhay. Soomaaliya meesha ay ka soo gelayso karaamadeeda iyo sharafteedu waxaa weeye waxaasay dhexdhexaad ka noqotay, inay heshiinayaan bay ogeyd, waxayna Soomaaliya taageertay mubaadaradii Kuweyt, iyadii baa najaxday. Ninkii siyaasiya ee dan kale leh ee taariikh kale leh ee wax beddelaya isagay jirtaa, laakiin dhabtu waa midhkaa. Cilaaqaadka Soomaaliya Cadan buu ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Prime Ministerka, wasiirka amniga, waxaan u sheegayaa garoonka Aadan Cadde inuu dayacan yahay. Hub baa lala soo gelayaa, bastoolado, aakeeyo, BKMyo. War waa khalad. Qaar baa dhuunta ay ugu jirtaa. Yaa la soo gelaya? Maamul goboleedyada. Oo maamul goboleedyadow, miyaydnaan waxba garanayn? Sidee baa diyaarad intaad hub u soo saartaan iyo askar iyo ciidan, haddana aad garoonkii hadday xabadi fikato oo ay diyaarad ku dhacdo bitrool loogu shubayo, khasaaruhu intuu leegyahay imanaya? Diyaarad dambese ma imanaysaa? Waxaan leeyahay prime ministerka iyo wasiirka amniga, airportka sidan uu yahay si daanta ka yeela. Nimanka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, war dee waad khaldan tihiine, haddii khaladka laydiin sheegi waayey qaata, iska daaya ciidankan hubaysan ee aad airportka soo marinaysaan. Yaad ka baqaysaan? Guryihiinnii ku ilaashada iyo xarumihiinnii, laakiin madaarkii caalamiga ahaa baan diyaarad ka soo buuxinayaa ciidan baastoolada wata, aakeeya wata. War wax dhici kara maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay ka shaqaynayaan waa kibriyaad.
Wixii uu saxeexay ninka dafira, wixii uu dhalayna waa dafiraa. Waa cab. One man one vote baad diideen, madaxtooyadaad timaadeen, heshiis baad saxeexdeen, waad u aloosteen, waad u mashxaradeen, waad u kaambeyn garayseen. Iyo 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 ergada Axmed Qoorqoor waxaan u rajaynayaa in khayr ka soo baxo. Adigana Axmedow waxaan ku leeyahay, ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaaye. Ergadaadu shacabka Soomaaliyeed way ku raagtay. Goormaad ka soo quusanaysaa? Goormaad guul ka keenaysaa? Waa su'aal meesha taalla. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed. Jumca mubaaraka. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, Soomaalidu waxay xidhiidh dowlo lahaan jirtay. Kolka aad sooyaalka dib ugu noqoto waddankii la odhan jiray ama magaaladii la odhan jiray Cadan, yaa maanta meel iigu sheegaya xidhiidhkii noocaa ahaa? Mid ganacsi, mid madaxeed, mid shaqaale, mid deegaan. Subax baa Soomaalidu ka soo guurtay, Soomaaliyayna u soo guurtay. Cadanna mustacmarkii waa ka baxay, Khaliijkuu u wareegay. Saaka Cadani siday tahay? Macnaheedu waxa weeye bilow kastii dhammaad buu leeyahay. Xaqiiqada dhabta ah markaan Carab ka hadlaayo waa taa. Masaari baynu la yeelannay, qori xakiima bay ina siisay, dagaal bay ina gelisay, meel cidla'a bay inagaga dhaqaaqday. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Muhiimaddu waxaa weeye, maxaa Soomaali u dana? Hadba dowladdii markaa jirta baa laga rabaa inay ilaaliso danaha ummadda iyo dalka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. 4 sano ka hor Qatar waa lagu gardarooday, waa lagu kibray, istihzaa bay ahayd. Dowlad yar baa lagu tilmaamay, dad yar baa lagu tilmaamay, cir iyo dhul baa laga xidhay. Soo ururi, kibriyaad bay ahayd, waa lagu kibray. Caalamka mufaaja'a ka dhacdo, waa la yaabay. Kuweyd waxay ku dhawaaqday mubaadara. Soomaaliya waxay iska taagtay dhexdhexaad. Bacda 4 sana, 4 sano kadib, maantu ay Jimco tahay, mubaadaradii Kuweyt baa fushay, heshiis baa la gaadhay. Soomaaliya meesha ay ka soo gelayso karaamadeeda iyo sharafteedu waxaa weeye waxaasay dhexdhexaad ka noqotay. Inay heshiinayaan bay ogeyd, waxayna Soomaaliya taageertay mubaadaradii Kuweyt. Iyadii baa najaxday. Ninkii siyaasiya ee dan kale leh, ee taariikh kale leh, ee wax beddelaya isagay jirtaa, laakiin dhabtu waa midhkaa. Cilaaqaadka Soomaaliya Cadan buu ahaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Prime Ministerka, wasiirka amniga, waxaan u sheegayaa garoonka Aadan Cadde inuu dayacan yahay. Hub baa lala soo gelayaa, bastoolado, aakeeyo, BKMyo. War waa khalad. Qaar baa dhuunta ay ugu jirtaa. Yaa la soo gelaya? Maamul goboleedyada. Oo maamul goboleedyadow, miyaydnaan waxba garanayn? Sidee baa diyaarad intaad hub u soo saartaan iyo askar iyo ciidan, haddana aad garoonkii hadday xabadi fikato oo ay diyaarad ku dhacdo bitrool loogu shubayo, khasaaruhu intuu leegyahay imanaya? Diyaaradda bese ma imanaysaa? Waxaan leeyahay prime ministerka iyo wasiirka amniga, Airportka sidan uu yahay si dhaanta ka yeela. Nimanka maamul goboleedyadana waxaan leeyahay, war dee waad khaldan tihiine, haddii khaladka laydiin sheegi waayey qaata, iska daaya ciidankan hubaysan ee aad airportka soo marinaysaan. Yaad ka baqaysaan? Guryihiinnii ku ilaashada iyo xarumihiinnii, laakiin madaarkii caalamiga ahaa baan diyaarad ka soo buuxinayaa ciidan baastoolada wata, aakeeya wata. War wax dhici kara maaha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay ka shaqaynayaan waa kibriyaad. Wixii uu saxeexay ninka dafira, wixii uu dhalayna waa dafira. Waa cab. One man one vote baad diideen, madaxtooyadaad timaadeen, heshiis baad saxeexdeen, waad u aloosteen, waad u sheemashxaradeen, waad u kaambeyn garayseen. Iyo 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 ergada Axmed Qoorqoor waxaan u rajaynayaa in khayr ka soo baxo. Adigana Axmedow waxaan ku leeyahay, ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaaye. Ergadaadu shacabka Soomaaliyeed way ku raagtay. Goormaad ka soo quusanaysaa? Goormaad guul ka keenaysaa? Waa su'aal meesha taalla. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.